Saddex qof oo saddexduba yihiin maxay ahaday shil baabuur ayaa hadda talaagada cusbitaalka guud ee degmada Gabiley ku jira.
Runtii waxaan farayaa hay-adaha amnigu inay arrintaa ay si taxadir leh ay aada u hubiyaan isku socodka, aada loo taxadiro, darawalintuna runtii ay mas-uuliyadiisa saaraan.
Halkani waa gudaha cisbitaalka magaalada Gabiley, waxaana saaka aroortii hore la keenay laba nin oo meyda oo shil ku galay Kalabaydh iyo Gabiley laba dhexaadooda. Labadaa nin oo gaadhi shaambo xayraana watay ayaa waxay dabada ka galeen gaadhi kale oo waddada yaallay, sidaas ayay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistee, labadaasi marxuun. Sidoo kale waxaa xalay toole shil ku galay waddada Arabsiyo, islamarkaasina ku geeriyooday askari. Askarigaasi ayaa waxaa jiray gaadhi. Haddaba saddex meyda oo shil galay ayaa maanta yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasi oo soo buuqday saaka aroortii hore maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Cabdirashiid Daacad iyo welibana agaasimaha guud ee cisbitaalka Gabiley oo ka warbixiyey labada nin ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha Juun, waxaan ka warbixinaynaa dhaawacyo iyo shilal ilaa xalay tole cusbitaalka guud ee degmada Gabiley soo gaadhay. Cabaara xalay tole 3dii habeennimo waxaana soo gaadhay case nin ciidanka militariga ka tirsan gaari ku jiray degmada Agamsaha iyo Arabsiinta udhexaysa. Marka isagoo gaarigaas ninkaas waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaana hadda ku jira talaagada cusbitaalka guud ee degmada Gabiley. Saaka cabaara 6dii subaxnimona waxaa la soo gaadhay shil labaad baa dhacay, qadarka Ilaahay, ka dhacay Kalabaydh. Laba gaadhaa isku dhacay, gaari dhaynaa iyo gaari kala weyn. Laba ruux baa saarnaa gaariga dhaynaha. Labada ruuxee gaariga dhaynaha saarnaa labadiiba ruux waa geeriyoodeen. Waxaa cusbitaalka guud ee degmada Gabiley lasoo gaarsiiyey abaara 7:15 labada meyd. Xataa waxay ku jiraan iyaguna talaagada cusbitaalka guud ee Gabiley. Marka saddex qof oo saddexduba yihiin maxay ahaday shil baabuur ayaa hadda talaagada cusbitaalka guud ee degmada Gabiley ku jira. Allah u naxariisto. Waxaad moodaa in xanuunadii ay imika xanuunadii maxay ahaday dhiigkarkii, macaankii, waxaad moodaa inay ka dhimasho badan tahay maxay ahaday shilalku. Areadeenan maxay ahaday Gabiley iyo Wajaale u dhexaysa ay noqotay trauma center. Marka waxaan soo jeedin lahayn maxay ahaday laamaha dee amniga trafikada iyo in iyaguna maxay ahaday dee wacyigelin iyo dadka la hubiyo, maxay ahaday dadka wadayaasha gaadiidka ah, maxay ahaday licensekoogii, shuruucdoodii aada loo hubiyo. Marka annaga inta ahaan cusbitaal ahaan xogtaydu waa sidaas. Wixii faahfaahin inta ka ballaaranna waxaa leh laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka isku socodka, ciidanka traafikada. Wabillahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shilalkaa runtii xalay iyo saakaba dhacay, dadkaa ku dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inagana samir iyo iimaan si guud Ilaahay naga siiyo. Runtii arrintan shilalku waa arrin mar haddaynu ku naallo waddo weyn oo isku xidhasa Somaliland iyo Etoobiya, isku socodkuna badan yahay, shilalku aad bay u badan yihiin. Runtii waxaan farayaa hay-adaha amnigu inay arrintaa ay si taxadir leh ay aada u hubiyaan isku socodka, aada loo taxadiro, darawalintuna runtii ay mas-uuliyadiisa saaraan. Waxaanay sidaan waa naf, hanti bay sidaan, dad baa ka gudbaya oo dee magaalooyin bay dhex marayaan, in iyaguna aada iyo aad u taxadiraan baa muhiima. Saddexda qof ee naga dhintayna Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Sidoo kale waxaan weli ka warbixintaasi aanaan ka helin ciidamada taraafikada oo ku howlan howlahoodii shaqo ee ay ka qabanayeen gaadiidka shilka galay. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.